Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigan tafsiirkii aynu bilaabayno, aynu ka bilaabaynaa maanta suuratu naba. Suuratu naba waa makiya, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim. Bismi illaahi ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa kitaabka. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii arraxmaani si caama dadkoo dhan ugu naxariisanayay gaal iyo islaamba. Allihii arraxiimi sida gaarkaa ugu naxariisanayay addoommadiisa mu'miniinta ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waxaa ka sii xoog badan in lagu fasiro Alraxmaan duu raxmatin waasica, alraxiimna duu raxmatin waasila. Bismina sidaa garanaysaan waa jaar iyo majruur, wuxuu ku tacalluqaa waa daruuri, oo waxaa la yidhaha jaara majruur iyo daraf iyo wadaad xerowe midna tacalluq la'aan isma taago, mid walbaba inuu meelun ku dhego. Markaa jaara majruur waa lagama maarmaan bay u tahay tacalluq inuu helo. Tacalluqaasina ama waa ficilun ama wax shabaha, waxaynu u soo qadaray ficil oo camalfalka asal u ah. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan abtadi'u ku bilaabanayaa. Allihii arraxmaani naxariista caamkee ballaadhan ku sifaysnaa ee daatiga ah. Allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey raxmad mutacaddi oo addoommadiisa gaadhaysa, oo waa sifo ficli ah. Allah waxau idhi cama yatasaa'aluun. Camma waa cantii xarafka jaar ahayd iyo maadii istifaamiyada ahayd oo laysku idqaamay cammaa, aliftiina la tuuro camma la yidhi. Oo way dhacdaa maada istifaamiyada alifta in laga xadfo oo lima iyo bima iyo fiima la yidhaahdo halkii bimaa iyo fiimaa laga odhan lahaa. Allah waxau idhi camma ay can ayi shayin shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan waa maxay? Can innaba'i, warkii ayay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi warka dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Alla waxau idhi kallaa, ha ka joogaan hadalkaa iyo inkaarkaa ay dafirayaan qur'aanka cadamadiisa ama bacsiga iyo isa soo saaridda dambe qiyaamaha. Marka kallaa waa kalimatu radcin wa zajrin, ka joog weeyi. Kallaa, ha ka joogaan oo ha ka hadhaan dafiraadda ay dafirayaan bacsiga ama qur'aanka. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, oo siintu istiqbaal bay faa'iideynaysaa, waa wax soo socdoon weli dhicin. Maanta hadday garan waayaan dib bay ka garan doonaan weeyi. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan cidhib xumada ku dhacda hadday ka joogi waayaan. Humma kallaa, haddana ha ka joogaan oo inkaarkaa iyo dafiraaddaa ha daayaan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan cuquubada ku dhacda hadday ka joogi waayaan. Alla waxau idhi alam najcal, oo miyaanaan ka yeelin al arda arlada mihaadan, gogol miyaanaan dhulka uga dhigin.
Waaljibaala buurahana awtaadan dhidibo miyaanaan uga dhigin lagu dhidbay dhulka oo lagu adkeeyey. Wa khalaqnaakum waanu idin abuuray aswaajan xaal aad tihiin noocyo lab iyo dhadig ah, dad iyo dunyaba. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay nawmakum hurdadiinnana subaatan raaxo ayaanu idinka yeelay markaad maalintii soo daashaan habeenkii aa ku nasataan. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay alleyla habeenkiina waxaanu ka yeelay libaasan hubaanu idinka yeelay, dhar oo kale ayaanu idinka dhignay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay annahaara maalintiina macaasha, ay waqta macaashin xilli nololeed oo noloshiinna aad raadsataan. Wa banaynaa waxaanu ka dhisnay fawqakum korkiinnana sabcaa toddoba ayaanu ka dhisnay, toddobadaasoo shidaadan ad adag, waa toddobada samo ee kala sarreeya. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay, jacaladu macna tasyiir markay tahay laba mafcuul bay qaadanaysaa ee ka kale u soo qadar oo ashamsa ka dhig. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay ashamsa cadeediina siraajan faynuus baanu ka yeelay, kaasoo wahaajan aad u ifayo oo huris badan ama iftiimid badan. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraati daruuraha biyogeliyey. Mucsiraad waxaa la yidhaahdaa marka daruuruhu ay biyo ka buuxsamaan ee inay da'aan oo ay hooraan uuni u hadhay, laakiin biyihii ay ka buuxsameen. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min almucsiraat daruuraha biyogeliyey waxaanu ka soo dejinnay maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo sajaajan xoog u shubmaya. Waa amhilatu lmubaalaga, si xooga u shubmaya. Maxaanu uga soo dejinnay biyaha daruuraha? Linukhrija si aanu ugu soo bixinno bihi ay bilmaa biyaha si aanu ugu soo bixinno xabbaa midhihii ay dadku quudanayeen, iyo wa nabaatan daaqii iyo geedihii iyo dhirtii ay xooluhu daaqayeen. Wa jannaatin iyo beero ayaanu ku soo bixinnay, beerahaasoo alfaafan isku cufan oo laamahoodu ay isku duuban yihiin, ay multafata alashjaar. Allah waxau idhi inna yowma alfasli kala saaridda yoomkeedu, maalinka dadka la kala saarayo, kaana waxa uu ahaaday huwa yoomkaa kala saariddu miiqaatan mid la wakhtiyeeyey oo la muddeeyey. Yowma maalin ayaa la muddeeyey oo la waqtiyeeyey, maalinkaasoo yunfakhu la afuufayo fi suuri suurtii la afuufayo malagu ku dhufanaayo, oo fata'tuuna dabeed aad imanaysaan afwaajan xaal aad tihiin koox koox. Wa futixat waa la furay oo waa la ballaqay assamaa samadii waa la furay markaa suurta lagu dhufto ee qiyaamadii ay dhacdo. Oo fa kaana dabeed waxay ahaatay hiya samadii abwaaban albaabo ayay noqotay, oo ay daata abwaab mid albaabo u saaxiiba ayay noqotay, oo dee waa la ballaqay oo abwaab bay yeelatay oo malaa'igtii baa ka soo daadegaysa oo xidigihii baa soo daadanaya. Waayo dee waa waqtu kharaabi ilkown, marka loogu talagalay kownkii inuu kharaabuu baabuu dhammaado oo aakhiro loo intiqaalo. Wa suyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina waa la socodsiiyo amaakintoodii waa laga zuuliyey. Oo fa kaanat waxay ahaatay hiya buurahaasi saraaban dhalanteed waxaan jirinba.
Allah waxau idhi ina jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay hiya jahannami mirsaada, mid loo diyaariyey oo u dhabagelaysa ama sugaysa litaagiina kuwa qooqay ee xadgudbee dabarka goostay. Mirsaadanta ka beddel ma'aabanta, ma'aaban ayay u ahaatay jahannami kuwa xadgudbay marjic iyo meelay u soo noqdaan. Oo ina jahannama jahannami kaanad waxay ahaatay mirsaadan tu loo diyaariyey, ma'aaban ka beddel, ma'aaban bay ahaatay mid ay u noqonayaan oo marjic u ah litaaqiina kuwaa qooqee xadgudbay. Laabisiina xaale ay yihiin kuwa ku nagaanaya oo ku waaraya duqaadaasi fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban xilliyo badan oon dhammaad iyo gebageba lahayn. Laa yaduuquuna ku dhandhamin maayaan duqaadu fiihaa jahannamo dhexdeeda bardaa qabow ama hurdo, laba indhood isku keeni maayaan. Walaa sharaaban cabbitaanna ku dhandhamin maayaan. Ilaa xamiiman biyo kulayl dhaafay mooyaane iyo waqasaaqan dheecaanka ahlu naarka jidhkooda ka soo dhacaya naarta marka lagu shiilay lagu gubo jahannama. Jazaa'an wifaaqa, masdarkaa waxaad u soo qadartaa ficilkii nasbin lahaa, ay juuzuu waa la abaalmariyey duqaadda iyo kuwaa xadgudbay ee qooqay. Jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarintaasoo wifaaqan waafaqsan waxay sameeyeen. Oo maxaa talow loo cadaabay? Miyaa laga gardaran yahay? Maya, sababta loo cadaabay waa tan. Innahum, waayo jumlatu inna waa fii mawdici tacliil oo waa sababtii. Alla waxau ihi waayo innahum iyagu nimankan duqaadda ihi kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayn amaba aan kaba cabsanayn, labadaba waa lagu macneeye xisaaban xisaabba, oo kuwa xisaab rajeeya ama ka cabsada may ahayne mabay aaminsanayn. Wa kadabuu waa beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayagiina kidaaban beenin. Wa kulla shayin waa baabulishtigaale, ficilka dambe ficilu fasirayo u soo qadar oo kullada nasbiya. Wa axsaynaa waanu koobnay kulla shayin shay walba waanu koobnay. Axsaynaahu waanu koobnay baa alla yidhi kitaaban koobis, ama kitaaban qoraal ahaan baanu u koobnay, ama kitaaban ay maktuuban xaal uu yahay mid la qoray baanu koobnay oo wax naga dayacmay ama la duudsiiyaa midna ma jiro. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Waxaad u soo qadartaa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa kuwa duqaadee gaalada ah, faduuquu dhandhamiya cadaabka ayaa lagu odhanayaa. Falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno ee dhandhamiya. Alla waxau idhi ina lilmuttaqiina mafaaza. Inna lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday kuwii rabbi ka cabsan jiree muttaqiinta ahaa mafaazan Liibaan baa u sugnaatay ay liibaanayaan. Ama waxaad tidhaahdaa mafaazan ay maxalla fawsin, meel ay ku liibaanayaan baa u sugnaatay muttaqiinta. Xadaa'iqa beeraha u sugnaaday waynu ka beddelay mafaazan. Ama xadaa'iqa liibaantaasoo beera ah waynu ku bayaaminay mafaazan. Iyo wa acnaaban cinabyo ayaa u sugnaaday. Iyo wa kawaaciba hablo yaryaroo xuural cayna oo naase taagtaagan ayaa u sugnaaday, atraaban oo isku wada fil ah, midna aanay mid ka weynayn oo isku da'ah. Wa ka'san iyo koob khamro ah ayaa u sugnaaday, oo ka'siga waxaa la yidhaahdaa marka ay khamradu ku jirto ee aan u madhnayn. Wa ka'san iyo koob khamro ayaa u sugnaaday, Koobkaa khamro oo dihaaqan buuxa oon waxba ka dhinnayn. Laa yasmacuuna kuma maqlayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda laqwan wax deelqaaf iyo hadal dhacdhaca midna dhegtooda ku soo dhici maayo. Walaa kidaaban beeninna maqli maayaan oo cid cid kale beenina soo waa beentaa leh dhegtooda ku soo dhici mayso. Alla waxau idhi jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaa'an iyo cataa'an labada masdarba ficilka nasbinaya u soo qadar. Macnuhu markaa waxa weeyi juuzuu ama yujzawna labada midkaa doonta u qadar. Juuzuu waa lagu abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa lagu abaalmariyey, abaalmarintaasoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay nebi allow. Cataa'an wa uctuu waa la siiyey, cataa'an siin iyo deeq baa la siiyey, deeqdaas iyo cadiyadaasoo xisaaban ku filan oo aanay qawadayn meel kalena aanay uga hanqaltaagayn. Rabbi samaawaati waalardi waxaa rabbi aad ka beddelaysaa jazaa'an min rabbikadii hore, oo waxaa lagu abaalmariyey jazaa'an min rabbik, abaalmarin Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Ka beddelo rabbi samaawaati samooyinka rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, waalardi wa rabbi alardi iyo arlada rabbigeeda xaggiisa ka ahaaday, iyo wamaa baynahumaa wa rabbi maa baynahumaa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa allaha Rabbiga u ah xaggiisa abaalmarin ka ahaataa lagu abaalmariyey. Ku sifee raxmaanka rabbigii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa. Alla waxau idhi laa yamlikuuna ma hananayaan minhu ay min arraxmaan ilaaha raxmaanka ah xaggiisa kama hananayaan khitaaban la hadal. Cid alla cid ku dhici karto maanta juuq odhan karta ama rabbi la hadli kartaa ma jirto. Yowma maalin ayaanay la hadli karayn rabbi, maalinkaasoo yaquumu aruuxu malakuljibriilu istaagayo, iyo waalmalaa'ikatu malaa'igtii kaleba ay istaagayaan, safan ay mustafiina xaal ay yihiin kuwa safan ilaahay hortiisa. Laa yatakallamuuna ma hadlayaan malaa'igtaasi iyo axad kala toona ilaa man mid mooyaane kaasoo adina uu u oggolaaday lahu isaga arraxmaanu ilaaha naxariista ballaadhani miduu hadalka u idmay mooye axad kala juuq odhan maayo. Kaa loo idmay oo waqaala yidhaahdo sawaaban wax wanaagsan mooyaane, mid loo idmay oo hadal hagaagsan ku hadla mooyaane axad kale hadli maayo. Rabbi waxa uu idhi daalik kaa la soo sifeeyey, alyawmu waa maalinkii alxaqu ee xaqa ahaa. Faman shaa'a haddaba ruuxa doona ittakhada inuu u yeeshuu u samaysto ilaa rabbih xagga rabbigii inuu u samaysto qofkii doona ma'aaban marjic iyo noqod wanaagsan oo camal saalixa uu sameeyo ruuxa doonaa hee falyattakhid dee ha samaysto. Jawaabka u soo qadar. Ama waxaad tidhaha faman shaaa ruuxa doonaa ittakhada waa yeelanayaa ilaa rabbih rabbigii xaggiisa wuxuu u yeelanayaa oo u samaysanayaa ma'aaban noqod wanaagsan oo dee camal wanaagsan oo maalinta uu ku indhaqabowsado ayuu ifka ku samaynayaa. Rabbi waxau idhi innaa anaku andarnaakum waanu idiin dignay, cadaaban cadaab baanu idinka dignay, Cadaabkaasoo qariiban dhow oon idinka dheerayn. Yowma maalin ayaanu idinka dignay yanduru lmar'u ruuxu uu sugaayo. Ama yowma maalin ayuu cadaabkaa dhowi dhacayaa, maalinkaasoo yanduru uu sugaayo almar'u ruuxu maa kii uu sugayo qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo wayaquulu uu odhanaayo alkaafiru kii gaalka ahaana yaa laytanii alla shallaytadayda ee kuntu miyaan ahaado turaaban ciid miyaan ahaado. Wuxuu tamaniyayaa gaalkii oo ku calaacalayaa oo odhanayaa alla maanta maan carro ahaado ciid, maxaan u noqdayba wax mukallafoo la soo saaro la xisaabiyey. Suuratu Naba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay arrimo muhiim ah oo aad iyo aad u mudan in loo fiirsado oo lagu waantoobo waxna lagu qaato. Waxaa ugu horreeya ihbaatu albacthi wa cadamatu alqur'aan, sugidda la sugay isa soo saaridda dambe iyo cadamada iyo weynida qur'aanka. Waxaa laga qaadanayaa ihbaatka bachiga cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, oo mufasiriinta badankoodu waxa ay ku fasireen warkaa weyn albacthu wannushuur, isa soo saaridda dambe. Naba'na luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa waa alkhabaru alcadiim, waa warka weyn ee sha'niga iyo arrinka weyn u saaxiibka ah. War kasta lama yidhaha naba, naba waa warka weyn, markaasaa alcadiimna lagu sii sifeeyey. Marka lagu fasiro warka weyni inuu yahay bachiga iyo isa soo saaridda dambe, dee waxa uu noqonayaa aayaadkani waxay sugayaan waa ihbaatu albacthi wannushuur. Khilaafka ay isku khilaafsanaayeen ee aladiina hum fiihi mukhtalifuuna la yidhina, macnaha looga jeedaa waxa weeyi dee waxay isugu khilaafeen maa bayna mukadibin bihi wa mu'minin bih, kuwa rumeeya iyo kuwa ka gaalooba ayay u qaybsameen. Khilaafku waa kaas. Marka la yidhaahdo aayaadkani waxay sugayaan cadamata alqur'aan, weynida qur'aankana waxa weeyi waa marka lagu macneeyo naba'ul cadiimka in qur'aanka looga jeedo. Tafsiirka ah in naba'ul cadiimku qur'aanka yahayna waxaa xoojinaya aayadda kale alla uu yidhi qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Waayo qur'aanku yufasiru bacduhu bacda, isagaa isfasira oo barhkiiba barhka kale uu bayaaminayaa. Marka allah aayaddaa waxa uu ku yidhi waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow huwa naba'un cadiim, qur'aanku waa war weyn oo antum canhu mucriduun aad ka sii jeedaan. Marka tafsiirka aynu qaadanno warka weyn ee ay isweydiinayaan waa arrinka qur'aanka. Khilaafka lagu sheegay aladiina hum fiihi mukhtalifuunna waxa weeyi dee qur'aanka waxay isugu khilaafeen qaarba dhinac bay ula dhaqaaqeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa shicir, qaar waxay yidhahdeen maya waa sixir, qaar waxay yidhaahdeen waaba falalo oo waa faaliya waxani. Markaa hadal iskumay waafiqine qolaba waxbay ku tilmaantay, kuwa sixir yidhi, kuwa shicir yidhi, kuwa kahaano yidhi. Marka hada huwa alkhilaaf. Cama yatasaa'aluun, markii rabbi tilmaamay waxay isweydiinayaan, ilaahay baa jawaabtayna siiye oo jawaaboo yidhi can innaba'i alcadiim weeyi. Wa calaa xaddi qowlihi tacaala liman ilmulku alyawm lilaahi alwaaxid alqahaar, aayaddaasoo kale weeyi. Oo marka la weydiiye liman ilmulku alyawm ee cid hadasho la waayo, ilaahay baa yujiibu nafsahu binafsih, naftiisa u jawaabaya oo odhanaya lilaah alwaaxid alqahaar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaadkan goodi iyo waciid ku socdaa kuwa inkiraya bachiga ama qur'aanka. Oo alla waxau ihi kallaa sayaclamuuna huma kallaa sayaclamuun, waa hanjabaad iyo goodi oo arrin fudud ma aha.
Oo macnuhu waxa weeyaan hadday ka hadhi waayaan waxay ku hadlayaan, wallee cuquubaa u dambaysa. Oo Jalaaludiin Almaxalli Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa: kalaa sayaclamuuna, ay maa yaxullu bihim calaa inkaarihim lah. Waxay ogaan doonaan cuquubada ku dhacaysa ee ugu dhacaysa dafiridda ay dafireen darteed. Markaynu Jalaaleynka soo qaadananana waxaad qaadanaysaan qaacide ah: 15-ka hoose waxaa le Jalaaludiin Almaxalli, 15-ka sare Jalaaleynkana waxaa le Jalaaludiin Asuyuuti. Waxaanay isu ahaayeen labada sheekh, sheekh iyo arday. Sheekhu wuxuu ahaa Jalaaludiin Almaxalli, oo markii uu 15-ka hoose dhammeeyey, faatixada tafsiirkeediina uu dhammeeyey, Albaqarana uu bilow isleeyahay, ayaa geeridii soo gaadhay Maxalli. Kadib baa ardaygiisii Jalaaludiin Asuyuuti intuu Baqaro ka qaaday ilaa uu gaadhsiiyey waxa weeyaan Israa, oo awalka uu sidaa ku dhameeyey ilaa Kaafi. Marka yacni Jalaalayn waxaa loo yidhi labada Jalaal, waa sida waa Almaxalli iyo Asuyuuti, labaduba waa Jalaalo, sidaasaa yani musano looga dhigay Aljalaalayn, labada Jalaal waa Maxalliga iyo Suyuutiga oo sheekh iyo arday isku ahaa. Marka in alla intaynu 15-kan hoose ku jirro Jalaalayn waxaynu ka soo qaadanaa waa Maxalli. Mar alla marka ay 15-ka hoose dhammaadaanna awalka oo dhan Jalaaleyn wixii laga soo qaataa waa Suyuuti. Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa markaa wuxuu ku tilmaamay waxa weeyaan goodi iyo waciid adag. Kelimada kallaa Qur-aanka waxay ku soo aroortay 33 meelood, oo 33-kuba aakhirka uuna kallaa. Laba macnaanay ku timaadaa: kelimatu radcin wa zajrin, oo arrinkaa ka joog oo ka hadha, yacni marka qofka laga reebayo wax, iyo bimacnaa xaqan oo ah waa xaqiiqo arrinkaasi oo waa dhab. Imika kallaada inoogu jirta casharkeennani waa tii radciga iyo zajriga iyo reebista oo war ka joog oo ka hadha weeyi, ee xaqan maaha. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkan ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala madaahiru qudrati illaahi caza wajalla wa nicamuhu calaa khalqihi fi hada alkown, muuqaalada waaweyn ee astaantiiyo calaamadda u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo nicmooyinka uu ku galladaystay addoommadiisa dhulka ku dhaqan. Oo Ilaahay waxa uu tilmaamay makhluuqaadka waaweyn ee dhulka leh, ee cirka leh, ee cadeedda leh, ee biyaha soo da'aya leh, ee daruuraha leh, ee baadka soo baxaya leh, waxaasoo dhan baa Rabbi uu tilmaamay. Alam najcal ilarda mihaadan laga bilaabo ilaa aayaadka ku xiga. Makhluuqaadkaa waaweyn iyo nicmooyinkaa dhexdooda ku duugani waxay daliil u yihiin waaxidnimada Rabbi iyo annahu waaxidun laa shariika lah. Waxaa kalooy daliil u yihiin makhluuqaadka sidaa u waaweyn Allaha khalqay waa Alla cadiima oo weyn oo mutay in keligii la caabudo oon cid kale lala wadaajin cibaadadiisa. Waxaa kaloo aayaadkan ku duugan nicmooyinkaa tirada badan ee Rabbi ku galladaystay addoommadiisa, oo raxmaadka soo da'aya, baadka iyo nabaataadka dad iyo duunyaba waxay quutaan uu dhulka ka soo saarayo, beeraha balballaadhan ee kala jiidan. Kullu haada waa nicamun laa tucaddu walaa tuxsaa, waa nicam aan la tira koobi karayn oo ballaadhan. Waxaa kaloo aayaadkani ay ka warrameen ahwaalu alqiyaama wa masiiru alkaafiriin, qiyaamu asaaca wa ahwaaluha wa jazaau altaagiina wa sababu hada aljazaa'i fi jahannam. Dhicitaanka maalinta qiyaame saacaddaasi ay dhacayso iyo dhibaatooyinka dhexdeeda dhacaya iyo kuwa kibray ee dabarka goostay cuquubada ay mudanayaan iyo cadaabkaas sababta ay ku muteen ee makaanka waxa weeyaan hoygiiyo hantida looga dhigay. Waa aayaadka ka bilaabmaya ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi suuri fataatuuna afwaaja wa futixat alsamaau fakanat abwaaba ila aakhiri alaayaat.
Oo markii Rabbi uu tilmaamay maalintaa la kala saarayo inay tahay maalin la asteeyey oo maalin mucayana loo qoondeeyey, ayaa waxaa la tilmaamay maalinkaasi inuu yahay maalinta suurta lagu dhufanaayo. Waana nafkhada labaad, waayo nafkhada hore waxaa la yidhaha waa nafkhatu sacqi, oo waata ay ku suuxayaan ay ku daadanayaan makhluuqaadka oo dhan wixii noolaa. Tan labaadna waa nafkhatulbacthi wannushuur, oo waa ta ay kuwii hore iyo kuwii dambaba xabaalaha ay kaga soo baxayaan. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dabeed Alla waxa uu tilmaamay markaa suurta lagu dhufto inay arrimo waaweyni dhacayaan. Suurtu waxaa lagu tilmaamay gees daloolo oo weyn oo malagu uu afuufayo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamay, oo saxiixu sunani Tirmidi waxaa ku sugan xadiidka Abi Saciidin Alkhudri uu warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kayfa ancam wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarna wastamaca alidna xataa yu'mara binnafkhi fayanfukh. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: oo sideen ugu raaxaystaa oon ugu nicmaysan karaa adduunyo iyadoo malaggii suurta loo wakiishay waxa weeyaan afka uu gashaday suurtii uu afuufayey oo uu dhegaysanayuu u dheg raariciyey idanka loo oggolaanayo inuu ku dhufto lagu yidhaahdo ku dhufo, si mar alla marka la amro uu dhawaaqa u yeedhiyo ugu dhufto suurta. Iyadoo xaalku sidaa yahay, riwaayo kale waxaa ku sugnayd waxana aljabhata wa asqa asamca, isagoo wejigiisii sooba foorariyey oo dhagaha laalaadiyey oo sugaya uun amarka ah ku dhufa suurta. Iyadoo xaalku sidaa yahay, sideen u raaxaystaa? Fakaana dalika haqula cala asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaala lahum: quluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalna. Wuxuu raawigu yidhi arrinkaasi saxaabada waa ku cuslaaday oo culays weyn buu ku noqday. Markaas ayaa nebigu saxaabadii wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil, kaafiga iyagu waa Allah, mid la tala saartana isagaa ugu wanaagsan oo ugu fadli iyo khayr badan. Suurtu markaa ay dhacdo, dee samadii inta la ballaqo oo albaaba ay noqoto oo malaa'igtii ay ka soo daadegaan, ayaa waxa weeyaan dee badihii laysku faruurayaa oo buurihii la zuulinayaa oo xidigihii ay soo daadanayaan oo dayaxiyo cadeedda la kulminayaa oo iftiinkiiyo nuurka laga qaadayaa oo kharaabkii weynaaye kownku uu dhacaya si uu u baaba'o oo aanay waxba uga hadhin. Calaamaadkaa waaweyni markay dhacaan ayaa waxaa la tilmaamay masiirka iyo meesha ay gelayaan mujrimiintu. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaban laabithiina fiiha axqaaba. Mirsaad rasdiga waxaa la idhaahdaa qofku markuu cid intuu meel u galo ugu dhuunto oo u dhaba galo si markay soo maraan uu wax u gaadhsiiyo. Marka waxaa laga dhigay ka'annamaa jahannami nimanka inay jidgooyo u gasho y sugayso si ay uga argoosato. Macnihii iyo muraadkuna waxa weeyaan uun nimankaas waxa u diyaarsanee sugayaa waa jahannama, ciyaadan billaah. Waxaa la tilmaamay inay ku waarayaan axqaaban. Tafsiirka raajixii waxa weeyaan in la yidhaahdo asminatan hayra mutanaahiya, waa xilliyo dheer oon dhammaad lahayn. Waayo aayaadka kale qur-aankaa tilmaamay gaaladu inay naarta ku waarayaan oo marnaba aanay ka soo baxayn. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha. Waxay doonayaan gaaladu inay naarta ka soo baxaan, kamana bixi karaan oo weligood waa ku waarayaan. Maawaahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Hoygoodu waa naarta jahannama, mar kastoo ay damtana olol iyo holac zaa'ida loo siyaadinayaa oo loo kordhinayaa. Kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Sidaasoo kalea Ilaahay acmaashoodii u tusayaa iyo waxay galabsadeen, iyadoo acmaashaasi qoomamo iyo muruga ku ah, kamana baxayaan naarta ee waa ku waarayaan. Sidaa daraaddeed ayaa qur'aanka meelo badan waxaa ku soo aroortaa Khaalidiina fiiha abada, weligood waa ku waarayaan, waa gaalada. Waayo muslimiintu si kastoo ay u dembaabaan hadday naarta galaan, mar hadday tawxiid ku dhinteen ku waari maayaane, aakhirka waa laga soo saari doonaa. Laakiin kuwa ku waaraya waa gaalada ee aan marnaba ka soo baxayn. Waxaa la tilmaamay waxay naarta ku muteen, waayo walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay waa cadli caadil ah oon cidna dulmiyeyn oo aan duudsiyeyn. Marka Allah waxau ihi innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban wakadabuu biaayaatina kidaaba, waxaasay ku naar galeen. Laa yarjuuna maxalligu waxa uu ku macnaynayaa ay laa yakhaafuuna, xisaabba kamay baqanayn, waxbaba iskamay saari jirin. Waayo muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa iyo malaa'igta wahum min asaacati mushfiquun, inay ka baqaan saacadda qiyaame dhiciddeeda iyo xisaabta. Laakiin kuwani xisaabi miyay jirtaaba waa moogan yihiin oo dan iyo muraad kama leh. Ama laa yarjuuna ay laa yatmacuuna, mabay rajaynayn xisaabba oo xisaabtaba kumay darsan. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay in wax alla wixii camal iyo shay ay sameeyeen la koobay oo wax dayacmaya oo baaba'aya midna aanu jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay masiirka iyo meesha ay gelayaan waxa weeyaan ahlu naarku, ayaa waxa uu ku xijisiiyey muttaqiinta iyo meesha wanaagsan ay gelayaan. Waana asluubka Qur'aanka ee kulmiya bayna targhiibi wa tarhiib, oo marka dadka la cabsi geliye cadaab loo sheego si ay dembiga iyo macsiyada uga cararaan, waxaa loogu xijisiiyaa in la rajo geliyo, la damac geliyo si ay jannada ugu shaqaystaan. Marka waxaa la tilmaamay masiiru lmu'miniina wa jazaa'uhum fi ljanna, meesha ay mu'miniintu gelayaan iyo jasahooda jannada, oo ina lilmuttaqiina mafaazan xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Markii la tilmaamay inay liibaanayaan mafaazan, ayaa liibaantii la faahfaahiyey, oo aslulfawz waxaa la yidhaahdaa aldafaru bilmarguub waannajaatu min almarhuub. Waxa la jecel yahoo jannadaa in la helo, waxa laga cabsanayo cadaabkaana in laga badbaado, hada huwa alfawz. Waa la sii faahfaahiyo, Alla wuxuu yidhi xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqa. Waa beeraha iyo basaatiinta iyo cinabyada iyo hablaha xuuralcaynta ee isku filka ah iyo koobabka khamrada ah een madax wareerka iyo sikhradda iyo dhibaatada midna aan lahayn. Kawaaciba waa jamcu kaacib, waxaana asalka luqada kacbiga la yidhaahdaa kullu shayin murtafic, wax kastoo soo taagan. Oo kacbada kacba waxaa loo yidhi liannahaa murtafica, way taagan tahay, oo waa dee jismiga ama daatadaa taagan ee la dhisay. Kacbaynka waxaa kuraamaha kacbayn loo yidhaahdaa halka maydhiga lugaha la soo gaadhsiiyo weysada, kacbayn waxaa loo yidhaahdaa dee waa labadaa lafood ee hareeraha ka soo taagan, waa irtifaac. Inata yaree shabadiina markay qaan gaadheen naasku ku soo dhigay uu isa soo taago ayaa la yidhaahdaa kaacib ama kawaacib. Markaa sidaas ayaa loo tilmaamayaa hablaha xuuralcaynta ee kawaacibta ah. Waxaa Alla uu tilmaamay in ahlu jannahaasi aanay jannada wax dhiba kula kulmayn. Dhagahoodaa dhib laga ilaalinayaa oo xumaan maqli maayaan. Afkoodaa dhib laga ilaalinayaa oo xumaan ku hadli maayaan. Indhahoodaa dhibaato laga ilaalinayaa oo waxay ku indha doogsadaan mooyaane waxay ka naxaan weligood arki maayaan. Waayo daartii tacabka waa laga tegey oo daartii raaxada ayaa la galay. Waxa Alla uu tilmaamay waxaasoo nicmihii inay deeq alla tahay, jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Culimmadu waxa ay ku sheegaan oo ay ku macneeyaan cataa'an xisaaban, waxaa dadka la dareensiinayaa waxaan la siiyey qiimaha badan leh iyo waxay adduunka ku soo tabcadeen ay ku soo sameeyeen laba isu dhigma ma aha. Oo weligaa maalintii lagu abuuray ilaa intaad ka dhimanayso madaxa haddii dhulka lagugu jiidayay Ilaahay dartii oo laguu soo dhibo oo laguu soo cadaabay, haddana camalkaa iyo dhibaatada Ilaahay dartii kuu heshay marnaba ma goyn karto wax yaroo ka mid ah jannada iyo barwaaqada Rabbi.
Marka waxaa layna dareensiinayaa waxani waa deeq Alle ku galladaystay addoommadiisa, wax camalkoodu goyn karo wuu ka ballaadhan yihi. Oo dhinac kale haddaad kaba eegto, camalkaagu wakhti kooban buu ahaa, cimrigaaguna waa tirsanaa, jannaduna ma koobna mana tirsane, waa abad al aabaad, weligeedba wax jiray oo abadi ah. Dee wax weligiiba jiraya iyo wax wakhti kooban ahaa laba isu dhigma oo la yidhaah wuu ii goyn karaa ma aha. Sidaa darteed baa loo yidhi cataa'an xisaaban. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: waclamuu ana axada minkum lan yudkhila camaluhu aljanna. Waxaad ogaataan qof idinka idinka mida camalkiisu janno ma gelin karo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Waxay yidhahdeen: oo rasuulkii Allow, adiguna camalkaaga miyaanad janno ku gelayn? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu bifadlin minhu waraxma. Aniguna camalkayga janno kuma geli karo in Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisa igu huwiyo khayrka oo uu igu asturo mooyaane. Waxay culimmadu markaa sheegaan ba'dan sababiyadee inta badan ku soo noqota acmaasha, bimaa tacmaluun, ee waxa weeyaan had iyo jeer ku soo noqnoqota camalkiina sababtiisii. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxa weeyi waa baa'u sababiya ee baa'ulmucaawada ma aha. Yacni ba'dani beddel kama aha oo lama sheegayo in camalkani uu u dhigmo wixii waxa weeyaan jannada aad gashay. Marka ba'du baa'ulmucaawada ma aha. Mucaawadada waxaa la yidhaha labada shay ee isku dhigma. Haddaad tidhahda ishtaraytu kada bikada, shaygan shaygaasaan ku iibsay, dee way isku dhigmaan thamanka iyo muthamanku. Laakiin camalkaaga iyo jannadu isuma dhigmaan. Labada isku dhigma ba'da gasho baa'ulmucaawada la yidhaha, beddel bay ka tahay. Laakiin labada shay een isku dhigmayn waa camalka saalixa iyo jannada eh waxaa la yidhaha baa'u sababiya. Camalku waa sabab, laakiin deeq allaad ku gelaysaa jannada. Xisaabanna xisaabtii maahe, waa min alxasbi oo kifaayada ah, sida aayadda kaleba Alla uu yidhi: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, ay kaafiika Allah. Waxaa Rabbi uu tilmaamay maalintaa qiyaamadu inay tahay maalin malaa'igtu ay saf Ilaahay hortiisa isku taagayaan oon cidina aanay hadli karayn cid Ilaahay u oggolaado mooyaane. Oo waxa weeyaan aayaddii kale Rabbi waa kii ku lahaa: yowma laa takallamu nafsun ila biidnihi fa minhum shaqiyun wa Saciid. Maalinkaasi waa maalin aanay nafina hadlayn ilaa Ilaahay oo idmo mooyaane, dadkuna wax guulaystayo wax guuldarraysta ay u kala kacayaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa maalinkaas: ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yagdab qablahu milah walan yagdaba bacdahu milah, nafsii nafsii. Waxaa rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi maalintaa qiyaame ee dadku bannaankaa iyo bacadkaa ay isugu wada imanayaan, kuwii hore iyo kuwii dambaba, waa maalin Rabbi uu cadhoonayo cadho aanu weligii taasoo kale hore u cadhoon, dibna aanu u cadhoon doonin taasoo kale. Marka cid waliba nafteeday maalintaa u baqaysaa oo cid juuq odhan kartaa ma jirto. Dadkana kurbadu markay ku adkaatay ku dheeraato waa kuwa ambiyadii u tegaya ee odhanaya: Ilaahay noogu ergeeya, hana kala xukumo oo bacadkan iyo bannaankan aanu meeluun uga dhaqaaqne. Nebi walba waa cabsanayaa oo naftiisu u baqayaa. Nebi Muxamed unbaa sala allahu calayhi wasalam shafaacada iyo ergadaa u kacaya. Waa tii lagu karaameeyey, lagu gaar yeelay, ambiyada kale uu kaga duwanaa kagana sarreeyey. Rasuulku waxau yihi: walaa yatakalamu yowmaidin axadun ila arusul wa kalaamu rusuli allaahuma sallim sallim. Maalintaa qofna juuq odhan maayo rususha mooyaane, rususha hadalkooduna waa ilaahowna badbaadi, allahayowna badbaadi. Waa maalin dhibaato iyo kurba iyo cabsi badan. Waxaa Rabbi uu tilmaamay dalika alyowm inuu xaq yahay, qofkii doonaya inuu badbaadana uu doonayo maanta inuu waddadeedii samaysto oo camal saalixa uu sameeyo. Inaa andarnaakum cadaaban qariiban yowma yanduru lmar'u maa qadamat yadaah. Ficilka nadara hadduu naf ahaantiisa u tallaabuu mafcuulka u gaadho, waxaa lagu macneeyaa intidaar oo sugitaan ah, sida aayaddii qur-aanka idba Alla uu yidhi: yowma yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Waxaad xustaa dadkana u sheegtaa, nebi Allow, maalinta ay kuwii ahlu nifaaqu rag iyo dumarba ay muuminiinta ku odhanayaan: na suga aanu idinka dhimbiil qaadanno iftiinkaas sidataane. Waa maxsharkii qiyaamaha. Shaahidku waxa weeyaan unduruuna nadara Mafcuulkiinaa toos bay u gaadho biduuni waasida. Dee markaa waxa weeyaan maaha na soo eega eh, waa na suga, waa intidaar. Laakiin nadaradu hadday ilaa ku tallowdo oo nadara ilayhi la yidhaahdo, waa eegmada, oo nadara ilayhi wuu eegay weeyi. Nadarahuna intadarahu wuu sugay. Maanta ficilkan yanduru mafcuulka naftiisuu ku gaadho, ilaa kuma tallaabin, oo yanduru waa ficilkii mudaaric, almar'una waa faacilkii, maaduna waa mafcuulkii. Mar hadduu mafcuulka toos u gaadhay, tafsiirka raajixii waxa weeye sugid in lagu macneeyo oo daymo ama arag aan lagu macnayn, oo in la yidhaahdo yowma maalin yanduru uu eegaya almar'u ruuxu maa qadamat yadaahu, eegmada waxa ka xoog badan intidaar in lagu macneeyo, qur'aankuna waa u markhaati kacaya. Cama yatasaa'aluuna, ay can ayi shayin shaygay bay yatasaa'aluuna ay isweydiinayaan. Can innaba'i warkii bay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi warka dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Kallaa, ha ka hadhaan hadalkaas, sayaclamuuna way ogaan doonaan cidhibximada ku dhacdee. Suma kallaa, haddana ha ka hadhaan hadalkaasoo ha ka joogaan, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal miyaanaan ka yeelin alarda arladii mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin, waljibaala buurahana awtaadan dhidibba miyaanaan ka yeelin dhulka aanu ku dhidibnoo ku adkaynay. Wa khalaqnaakum waanu idin abuuray aswaajan xaalaatiin noocyo lab iyo dhadiga. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay nawmakum hurdadiinana subaatan mid raaxa ah oo tacabka maalintii aad kaga nasataan. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay alleyla habeenkiina libaasan hu. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay annahaara maalintiina macaashan, ay waqta macaashin xilli aad noloshiina raadsataan oo waqti nololeed ayaanu maalinkii idinka dhignay. Wa banaynaa waxaanu ka dhisnay fowqakum korkiinana sabcan toddoba shidaadan ad adag. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay ay shamsa cadeediina siraajan faynus baanu ka yeelay wahaajan aad u ifitaan badan oo ifaya. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinay min almucsiraati daruurihii biyogeliyeyna maaan biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo hajaajan xoog u shubmaya, linukhrija si aanu ugu soo bixinno bihi biyahaasi xabban midhihii ay xooluhu daaqay, xabban midhihii ay aadamuhu quudanayeen dhe, oo xabbigu waa beriiskii iyo gellaydii iyo garowgii iyo dadku waxay quudanayeen. Nabaadkuna waa wixii ay xooluhu daaqayeen ee dhirtii iyo geedihii iyo cawskii. Markaa linukhrija si aanu ugu soo bixinno bihi biyahaasi xabban midhihii ay aadamuhu quudanayeen, iyo wa nabaatan geedihii xooluhu ay daaqayeen, iyo wa jannaatin beero alfaafan isku cufan. Inna yowma alfasli kala saaridda yoomkeedu, maalinka Ilaahay addoommadiisa kala saarayaa, yoomkaasi kaana waxau ahaaday huwa yoomkaasi miiqaatan mid la muddeeyey. Yowma maalin ayaa la muddeeyey yoomkaasi inuu dhacayo, yoomkaasoo yunfaqu la afuufayo fi suuri suurti la afuufayo, oo fataatuuna dabeed aad imanaysaan afwaajan xaalaatiin koox koox. Wa futixat waa la furay assamaau samadiina waa la furay oo waa la ballaqay, oo fa kaana dabeed waxay ahaatay abwaaban albaabo. Wa suyirat waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina, fa kaana dabeed waxay ahaatay buurihii saraaban dhalanteed ama dhallaan habaabis. Waxaa la yidhaha meelaha miyiga ee banka ah een geed iyo doogtoona lahayn, dee markay cadeedu qabato waxaad moodaa waxa soo hiraya kuusoo muuqanaya biyo oo kale u ekaanaya. Markaa ilmaha yari dee biyaha gaadha siduu u hayo ayuu ku lumayaa. Markaa dhallaan habaabis baa la yidhaha, dhallaankaa ku lum oo ku habaaba. Marka macnaha buurihii adogeyd adaygooda iyo weynidooda ayaa sida dhallaan habaabistaas oo kale waxaan jirin oo dhalanteeda laga yeelayaa inta la burburiyo budo laga dhigo dabaylaha la raaciyo. Alla waxau idhi ina jahannama jahannami kaanad waxay ahaatay mirsaadan mid loo diyaargareeyey litaaqiina kuwa qooqay ee xadgudbay. Ma'aaban bay ahaatay ka beddel mirsaadanta, meel ay u noqdaan bay u ahaatay. Laabithiina xaala ay ku waarayaan fiiha jahannama dhexdeeda axqaaban sanada badan oo aan nihaaye iyo dhammaad lahayn, wakhtiyo badan oo aan dhammaanayn. Laa yaduuquuna kuma dhandhaminayaan fiihaa jahannama dhexdeeda bardan qabow ama nawman hurdo, sida maxalligu Jalaaleynka ku tilmaamayo. Waayo hurdada qofku wuu ku nastaa oo wuu ku qaboobaa oo berdi waa lagu idlaaqaa nawmka. Adigoo haraadan oo gubanaya oo sooman haddaad jiibsato adoo qaboobaad soo kici.
Markaa bardan hurdo waa lagu macneeyey sida maxalligu uu tilmaamayo, qabowgana waa loo dayn karaa. Laa yaduuquuna kuma dhandhaminayaan fiihaa jahannamo dhexdeeda bardaa qabow ama hurdo, walaa sharaaban cabitaanna ku dhandhamin maayaan, ilaa xamiiman biyo kulayl dhaafay oo urku jirtooda jarjaraya mooyaane. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Waghasaaqan iyo dheecaan jidhka ahlu naarka ka soo baxaya marka jahannamo lagu gubo. Jazaa'an ay juuzu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan u dhigantoo waafaqsan waxay samaynayeen. Oo maxaa loo cadaabay? Jumladani waa tacliiliyo, waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsan ama aan rajaynba xisaaban xisaabba, oo wakadabuu waa beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayaga kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay walba, ay wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin shay walba waanu koobnay, axsaynaahu waanu koobnay kitaaban koobis, oo waxa weeyaan masder mu'akidoo min gayri lafdihi baa laga dhigay markaa, ama sideeda u daayo oo kitaaban ay maktuuban xaaluu yahay mid la qoray ama qoraal ahaan. Faduuquu, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya ahlu naarkii, faduuquu dhandhamiya cadaabka, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye. Inna lilmuttaqiina kuwii alle ka baqanayay waxay leeyihiin mafaazan Liibaan ama meelay ku liibaanaan. Ka bedel xadaa'iqa bay leeyihiin, ama ku bayaami xadaa'iqa beera ah. Waxaa la yidhaha naxwada waad dhigan doontaan ama waabad gaadheene, bedelkiiyo bayaanku way isma xaldegaan oo maa saxa bedelan saxa bayaanan. Marka ina lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsadayaashii waxay leeyihiin mafaazan Liibaan ama meel lagu liibaano. Xadaa'iqa bay leeyihiin, markaa waa bedel. Xadaa'iqa oo beera ah waa bayaan, iyo wa acnaaban cinabyo, iyo wa kawaaciba hablaha yaryaree naasaha taagtaagan leh, hablahaasoo atraaban isku filoo isku da'a oon waxba kala weynayn, iyo wa kaasan koob khamra ah, koobkaa khamradoo dihaaqan buuxa, ama wa ka'san ay ku'uusan jinsina waa laga macnayn karaa oo koobab khamra ay ka buuxdo. Laa yasmacuuna ku maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan wax deelqaaf iyo laqwiya, iyo walaa kidaaban beenintoona. Oo kidaaban waxaa loo jeedaa cidna been loo nisbayn maayo oo beenaalaatay ama been baad sheegtay lagu odhan maayo. Jazaan min rabbika juuzuu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an wa uctuu waa la siiyey cataa'an siismo iyo cadiyad, cadiyadaasoo xisaaban ay kaafiyan ku filan. Rabbi samaawaati waxaad ka beddeshaa min rabbikadii hore, oo jazaa'an min rabbika waxaa la abaalmariyey abaalmarin Rabbigaa ka ahaatay. Waxaad tidhaahdaa rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda cadiyad ka ahaatay iyo abaalmarin ka ahaataa la abaalmariyey. Iyo walardi wa rabbi alardi, arlada rabbigeeda, ilaaha arlada Rabbiga waa isagu leh abaalmarin xaggiisa ka timid. Iyo wamaa baynahumaa wa rabbi maa baynahumaa, cirarkiiyo dhulalka inta u dhaxaysa allaha Rabbiga u ah abaalmarin ka timid baa la abaalmariyey. Allahaasoo arraxmaani kii naxariista ballaadhan ahaa, kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxmaani duraxmati alwaasica, naxariista ballaadhan ku sifaysnaa. Laa yamlikuuna ma hananayaan kuwaasi minhu ay min allaah, ilaaha raxmaankaa xaggiisa dadka iyo makhluuqaadku kama hananayaan oo kama helayaan khitaaban la hadal, oo maalintaa wax juuq odhan karaa ma jiro. Yowma maalin ayaanay hadal heli karayn, maalinkaasoo yaquumu ruuxu malakuljibriil uu istaagayo iyo walmalaa'ika, malakuljibriil isagoo malaa'igta ka mid ah waxa gaar loogu xusay sharafta iyo fadliga uu dheeryahay inta kale. Yowma maalin baanay hadli karayn yaquumu ruuxu malakuljibriil uu istaagayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kaleba safan ay mustafiina xaale ay yihiin kuwa safan ilaahay hortiisa. Oo laa yatakallamuuna ma hadlayaan ilaa man mid mooyaane kaasoo adina lahu araxmaanu ilaaha raxmaankii uu oggolaaday Oo waqaala yidhaahda sawaaban, hadal hagaagsan ku hadla. Daalika kaasi alyowma ee maalinkii, ama waxaad tidhaahdaa mubtadiya khabar iskaga dhigo. Daalika yoomkaa la soo sheegay, alyowmu waa yoomkii alxaqu ee xaqa ahaa. Ama daalika kaasi alyowma ee yoomka ihi alxaqu xaq weeyaan. Ee faman shaa ruuxa doona ittakhada inuu yeesho ilaa rabbih, rabbigii xaggiisa inuu u yeesho u samaysto qofka doona ma'aaban, marjic iyo noqod wanaagsan oo camal saalixa inuu sameeyo damcaa, hee falyattakhid, dee ha samaysto oo maanta ha diyaar garoobo. Ama faman shaaa ruuxa doonaa ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa wuxuu yeelanayaa ma'aaban, noqod wanaagsan iyo camal wanaagsan oo maalintaa ku badbaado. Innaa anagu baa lagu yidhi andarnaakum waanu idiin dignay oo cadaaban cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow, cadaabkaa dhow oo yowma maalin dhacaya, maalinkaasoo yanduru uu sugaayo almar'u ruuxu uu sugayo maakii qadamad ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, wayaquulu uu odhanayo alkaafiru gaalkiina uu odhanayo yaa laytanii, alla shallaytadayde, yaa laytanii kuntu, alla miyaan ahaado turaaban, ciid miyaan ahaado. Wallahu aclam.